إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد. Waa xalqadeen inoo soo socotay kuna saabsaneed towjiihaadka iyo inaan isxasuusino. Kelimadaasna Ilaahay waxaan ka baray subxaanahu wa tacaala nafteydii naftiinaba Ilahay inuu nagu anfaco, ikhlaasna Ilahay inuu nagu irsaaqo. Waxaan umalaha xalqadii noo dambeysa waxaan ka soo hadnay dikriga iyo faa'iidada uu leeyahay. Haddana waxaan qaadanayna dikrigii baan ku jirnaa. Suubanaha sal alayhi wasalam ayaa nin umaaday, nin saxaabi ah. Ninkii nabiga su-aal buu weydiiyey. Wuxuu nabiga Ilaahayow, islaamka sharaa'icdiisa aad bay u farabadatay, qad kasurad calaya, way farabadatee, waxaan rabaa waxaan ku dhego ii sheeg. Ufiirsiya loo kala bedelay, sida diinta loo kala jecel yahay, loogu kala dadaal badan yahay, u fiirso. Wuxuu yidhi waxaan rabaa waxaan ku dhego. Annaka maad culummadeennama weydina, war sheekh hebelow, shareecadii way igu farabadatay, shay adkaaro aan ku dhego ama shay aan qabsada ii sheeg. Saxaabigan halbowluhu ku dhuftay, hadalka meesha ugu khatarsanaabuu ka bilaabay. Wuxuu nabiga Ilaahayow, shareecada islaamka way farabadanta, waxaa haddaa samaysa waxaasaa helaysaa, waxaa haddaa samaysa waxaasaa helaysaa, waxaa haddaa akhrisa waxaasaa laguu qori, waxaa haddaa bixisa waxaasaa lagu siin, ficilkan haddaa samaysa sidaasaa lagu siin, way farabadatay. Marka waxaan rabaa buu yiri wax kooban oon qabsado. Su-aashaa waa noola weydiiyey, nin saxaabaa inoo weydiiyey. Suubanaha jawaabtuu bixiyay aan fiirina. Jawaabtuu nabigu bixiyey waxaa sal alayhi wasalam, yuusan ka suulin lisaanuka radban min dikri illaahi. Wani arrintaa mii weydiis, carabkaada yuusan ka suulin Ilaahay dikrigiisa. Soo marid waxaa qabsato, waxaa ku dhegto, waxoo dhanna kuuba soo aruuriya, sooma rabtid? Haa, Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa carabkaada yuusan ka qalalin. Subxaana Allah walxamdu lilah, hawsha ha socoto, salliga nabiga ha socdo, istikfaarta ha socoto, qur-aan akhrinta ha socoto, carabkaada yuusan qalalin. Carabkaada wax kale ha barin, carabkaada beenta barin, carabkaada namiimada ha barin, carabkaada xumaanta barin, carabkaada ha laasima adkaarta, ha ka qoynaada. Nin hurdaba inaad tamoogi adiga carabkaada dikriga Ilaahay. Suuq haddaa ad Ilaahay xus, dukaankaada haddaa galan Ilaahay xus, baadiya haddaa socoto Ilaahay xus, habeen haddaa joogto Ilaahay xus, baabuur haddaa saaranta Ilaahay xus, diyaar haddaa ku jirta Ilaahay xus, haddaa fadhida Ilaahay xus, masaajid ku jirta Ilaahay xus. Ilaahay adi carabkaada dikriga Ilaahay uusan ka qalalin. Annaka maanta carabaheena maxaan barna? Wax kalaan barna. Carabkeenna wax kaluu ku mashquulay. Carabkeenna muxuu ku mashquulay? Been iyo barbagaan iyo waxaan loo baahneen, waxaan dan inoo ahayn. Xadiiska nabiga waxaa sal alayhi wasalam, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Qofka muslimka wanaagiis waa inuu ka tago waxa maalaa yacniga. Annaga maanta maxaana baabi maalaa yacni, rijaalan wa nisaa kala reebin, dad yaroo Ilaahay u naxariista ma ogiye. Maanta carabkeena muxuu yaqaanaa? Hadalka sida loo hadlo, faseexada lagu hadla waa la yaabaysaa. Midkii inoogu yari midka weyn waa yaabaysaa. Gabadha hadday damacta maanta inay hadasho, dadkoo dhan iska fariisaydhi. Luuqada ay ku hadlayso iyo hadalka sida waadixay u hadlayso waa la yaabaysaa.
Bal meelaha qoysaska fadhiistaan tag, meelaha doorashadii kaabeenka tag, waa yaabaysaa. Meelaha barabagaanka tag, meelaha mashxarada iyo wararka ka jiraan tag, siyaa loo hadlay waa leebaysaa. Amaa dikri Ilaahay carabkeena wax kaloo bartay. War carabkeenna dikri Ilaahay aan barno. War meesha lisdhiga waan arkaynaa. Carabkeenna intuu shaqayn, inuuba shaqayn waayaa laga yaabaa, intuu shaqayn aan ka faa'iidaysano. Ilain soomaan arkin dad badan oo walaalaheena oo hadli jiray oo Qur-aanka akhrin jiray oo xanuun intuu ku dhacay carabkiiba istaagay. Waxba carab kuma akhrin karaan, carabkaa istaagay. Kuwa xanuun hayo waa hadli lahaa, sooma arkin. Kuwa maskaxooda maqan soomaadan arkin. Adii berri hawshaad waxay ku dambeyn ma garan mayno. Hawsheena waxay ku dambeyni ma naqaano. Mar hadday sidaa tahay, dikri Ilaahay subxaanahu watacaala aan barino, aan badino dikri Ilaahay, aan badino. Oo markaan suuq u soconno Ilahay adkaartaasaan xusno. Annaga waxaan jecelnahay suuqa marka la aadi koox in laisku raaco la sheekeeyo. Waxaa ka fiican gabadhii markaa suuqa kasoo adeegan cid baa raacin. Allahaada xus, farahaada laalaabo, tirso. Warnihow, markaa danahaada qabsan, keligaada soco. Maxaa wey, qof markuu kula socdo waa la sheekeen. Dadkii selafka waxay jeclaan jireen keligood inay socdaan si Qur-aankooda u akhristaan, Allahooda u xusaan, nabigooda ugu salliyaan, nabigooda ugu salliyaan. Habeenii dhalaad hawshaa caaday u ahayd, caada ayay u ahayd. Maxaa markaa annaka inugu dhacay? Nabi markaa wuxuu sal alayhi wasalam, ma rabtaa shareecada waxaa ku dhegto carabkaada yuusan ka qalalin Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa, Ilaahay dikrigiisa yuusan ka qalalin. Xadiis Abu Dardaa u wariyey ayaa nabiga maalin wuxuu ku yiri sal alayhi wasalam: alaa unabiikum bikhayri acmaalikum, acmaashiina midda ugu khayr baa minii sheega, wa askaaha cinda maliikikum, allihiina boqorkana agteeda ugu wanaagsan, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajadiinana ugu sarrayso, wa khayru lakum min infaaqi dahabi waalfida, inaad dahab iyo fidlo nafaqaysaana niiga khayr badan, oo wa khayru lakum niiga khayr badan min an talqow caduwakum oo fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, oo cadowgiina aad la kulantaan, laaysaan, idinkana ina laayaan, idinkana aad laaysaan, ayakana idinkiina laayaan. Intaa wax niiga khayr badan ma nii sheegaa? Bal xadiiska hadduu dhegeyso. Nabi wuxuu sal alayhi wasalam: war acmaashiina midda u khayr badan ma inii sheegaa? Alaa unabiikum bikhayri acmaalikum, acmaashiina midda ugu khayr badan waa inii sheega? Nabiga Ilaah inoo sheeg waay. Wa asgaaha cinda maliikikum, allihiina agtiina ugu taskiyeysan oo ugu qiim badan ma inii sheega? Wa arfacihaa fii darajaatikum, darajooyinkiinana meesha ugu sarraysa, tan ugu sarraysa ay tahay, oo weliba niiga khayr badan inaad dahabkii fidlada bixisaan. Ileen dahabka waxa ugu qaalisan waay. Waaga hore lacagaha la isticmaalaya dahab iyo fidlay ahayn, waa lacagaha ugu qaalisan uguna qiimo badan. Haddaba dahabka intuu maraya qaali waay. Waxaasoo dhan ka khayr badan ma idiin sheegaa? Waxba kasii daran, nabi wuxuu inaad dagaal gashaan oo jihaad fii sabiilillaahi gashaan, oo litakuuna kelimatullaahi hiya alculya, Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto aa gashaan, oo idinka shahiid qaadataan oo shahaado heshaan, Ilaahay hortiisa la tagtaan. Ilan dadka mujaahidiintu dagaalo oo dagaalka ku dhinto, jihaadka ku dhinto, jihaadkana u yahay litakuuna kelimatullaahi hiya alculya. Ma aha madaxnimo in lagu raadin dagaalka, dhaqaale in lagu raadinana ma aha, wadan iyo xorriyana laguma raadinayo. Litakuuna kelimatullaahi alculya, kitaab Allah in wax lagu dhaqo, sunno nabi in wax lagu dhaqo, kitaabka Alla loo laabtay keli waa inuu dagaalka ahaado. Wax kale hadduu ku jira maya. Adi haddaa rabta magaca jihaad u bixi, wadan baa rabtaa inaa xoreysa, mujaahid baan dheh, madaxnimaan raadin, mujaahid baan dheh, dhaqaalaan raadin, mujaahid, waxaa doonta sheegataa, adaa sheegatay. Ilaa jihaadka la yaqaan waa inuu ahaado litakuuna kelimatullaahi hiya alculya, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa inuu kor noqdo.
Inaad sidaa dagaal u gashaan, dagaalka aad gashaane idinka niila laayo oo shahaado qaadataan, ayakan gaaladina aad laysaan. Intaa waxa niga khayrba minii sheega waa jihaadoo garanaysiin waxa ku soo arooray iyo fadaa'iloo ku soo aroortay iyo qiimaha jihaadka uu leeyahay iyo ragga mujaahidiinta ee gabdhaha mujaahidaadka darajada loo ballanqaaday iyo waxa loo ballanqaaday Ilahay baa sheegi karaa. Intaasoo dhan wax ka khayrba minii sheegaa. Waxaa dhihi nabiga Ilaahu inoo sheeg. Qaala wuxuu yihi dikrullaahi tacaala. Cajiib, caaw dikri Ilaahi waa loo kala tegi lahay. Intaa aan soo sheegno dhan maxaa ka qarban dikri Ilaahi? Soo farax maaha? Caaw haddaa islaheed hebel xoolaa Ilaahay sii, masaajiduu dhisaa, intaasoo waxuu bixiyaa, hebel kan buu sameeya, aniga waxa ma haysto, gacantayda caawa way maran tahay. Alla soo masaajid ma dhiseen? Alla soo masaakiinta ma quudiyeen? Gabdhaha araamisha sooma dhaqaaleeyeen? Ibnu sabiilka soo wax ma qabteen? Qaraabada soo wax ma siiyeen? Khayrka soo kama shaqeeyeen? Alla maaliyaa ay siiya. In badanoo caaw ahlu iimaan taasay ku tahay hayaan. Waxaa xadiisku inoo sheegayaa intaasoo dhan oo la sameeyo waxaa ka qaban dikrullah oo qur-aanka Ilaahay weya. Inaan qur-aanka Ilaahay maalinta akhrino oo habeenka akhrino oo asaga fahano, faham buu rabaa, macnihiisa fahano oo ku dhaqmano oo adkaarti akhrino oo nabiga ku salino, waxaasoo dhan taasaa ka khayr badan. Suubanaha inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa waa war dikriga aan badino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, war carabkeenna dikriga aan barno, war quluubteenna khayrka aan ku shubno, war xubnaheenna cibaadada aan barno. War mar baa godkaa laisdhigi doonaa cidlada ah, wehel ma lahan, walaal ma lahan, qaraabo ma lahan, saaxiibo ma lahan. Halkaa unbaa laguu tuuri, waa lagaa soo tegi doonaa. Maxaa kayd noo noqon? Qabiilkii len waa ka tagtee adduunyada. Waxaa haduu soo gaara qabiil baa soo yaaci jira, ku garab istaagi jira ma laha. Saaxiibbaa ku garab istaagi jire ma laha. Halkaa cidna ma leh, waalidna ma leh, walaalna ma laha, qabiil iyo qaraabiyo saaxiibna ma leh. Halkaa adig keli baa lagu dhig. Halkaa markaa waxaa maalintaa looga badbaadi karaa Ilaahay inaan rumayno, rasuulkiisana rumayno, kitaab Allana rumayno, qadarkana rumayno, khayrkana aan samayno. Islaam baan nahay keli waxbana tari mayso. Inaad tari aniga muslim baan nahay oo muslimo sheegato waxba tari mayso. Af wax laga sheegtay waxba ma taro. Maxaa wax taraa? Dhaqan baa wax taraa. War kitaab Alla aan ku dhaqmano, war kitaab Alla aan baranno, war kitaab Alla wehel aan ka dhiganno, war asaga aan difaacno, asaga aan u khidmayno, caruurteenna aan baranno. Asaga agteenna ha yaalo, asaga agteenna qiimaha kala ahaado. Maanta agteenna maxaa qiimo kale? Wixii ka waa la yaqaanaa. Agteenna maanta Ingiriiskaa qiimo ka yeeshay, oo dhaqaalaha qiimo ka yeeshay, oo wadankaa qiimo ka yeeshay, oo qabiil baa qiimo ka yeeshay, oo cilmaaniyaa qiimo ka yeelatay. Kitaabka Ilaahay caw, kitaabka Ilaahay maanta waa laga tagay. Kitaabka Ilaahay laga tegay oo waa la nacay. Dhalinyaradii kitaab Alla waa naceen, duqoydii kitaab Alla waa naceen, dadkii waa la nacay. In yaroo Ilaahay u naxariis moogi. Ilaa berri waxaan ogaanaa, si dhibna u ogaanaa, qabrigaa marka laisdhigo kitaab Alla ninkii hayso unbaa badbaadi. Dhaqaalahaadii ku badbaadi maysid, qabiilkaadina ku badbaadi maysid, wadankaadina ku badbaadi maysid, cilmaaniye ku badbaadi maysid, madaxnimo ku badbaadi maysid. Kitaabka Alla unbaa lagu badbaadi. War kitaabka garab aan u noqono. Nabigana wuxuu inoo sheegay sal alayhi wasalam: bada'a diinu qariiban wasayacuudu qariiban, tuuba lilqurabaa. War diintan qariib bay ku bilaabatay, qariibna way ku noqonaysaa. Qariibkaan ka soo saarno, Ilaahayna aan ka baqno insha Allah. Waxaa kelimadeenna halkaasaan kusoo gaabinaynaa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jari.